War degdeg ah: NISA oo duqeyn ku dishay horjoogihii argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa Ceel Baraf. Xogta saldhiggii kooxda oo la burburiyey, meydadka xubno kale oo ka tirsanaa kooxdaasi oo daadsan duleedka Ceel Baraf. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha la helayo, wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale akhbaaraad kale oo arrintan ku saabsan duqeymo laba jeer dhacay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay oo la xiriirta. Aynu ku bilowno. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxa ay fuliyeen howlgal culus oo dhanka cirka ah, waxaana howlgalkaasi lagu bartilmaameysaday deegaan markaasi hoos taga Ceel Barafkaasi oo lagu magacaabo Ceel Weyne, waxaana si gaara uu hoos tagaa magaalada Ceel Baraf. Waxaa ku sugnaa goobtaasi xubno ka tirsan horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ahaa kuwa kooxda qeybta jabhadda u qaabilsanaa. Xilliga weerarkan uu dhacayay waxaa la sheegay inay qorsheynayeen in ay duulaan qaadaan, waxaana ay wadeen qorsheynta weerar kooxdu ay qaado. Ilaa iyo 23 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale xubno maleeshiyaada ayaa la sheegay in weerarkan lagu dilay. Duqeynta oo tiro laba jeera dhacday ayaana gantaalada si rasmiya loola helay saldhiggii kooxda oo ay horay uga guureen, balse muddo 4 bil kadib ay dib ugu soo laabteen. Howlgalkan ayaa la qaaday kadib markii la xaqiijiyey in goobta ay ku sugnaayeen horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad qorsheynayay weerar, iyada oo sidoo kale howlgal 30-kii bishii tagtay ee Oktoobar dhacay uu la mid ahaa kani, duqeynna isla goobtaasi laga fuliyey. Howlgalkaasi oo isna laba jeer duqeynta la fuliyey, waana toddobaadkii dhammaaday dhammaadkiisii, waxaana uu markaasi howlgalkaasi ahaa mid ka mid ah bartilmaameedyadii ugu waaweynaa. Horey waxaa loo sheegay in saldhiggan kooxda markii lagu bartilmaameedsaday oo dhowr mar duqeyn ay ka fuliyeen ciidamada cirka ee xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo diyaaradaha kale ee Soomaaliya taageeraba, waxa ay kooxdu isaga guureen saldhiggaasi oo Ceel Baraf tuulo hoos tagta dhaca, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku dhowaad 4 bil oo ay goobtaasi ka maqnaayeen ay mar kale dib ugu soo laabteen, iyaga oo ka waday abaabul la sheegay in ay ku doonayeen duulaano iyo weerar ay halkaasi kasoo abaabulaan. Intuu socdo howlgalkan waxaa la naafeeyey oo khasaare xoogan la gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, mana jirin qof shacaba ama dad rayida oo waxyeelo ay ku gaartay duqeynta ay sameeyeen ciidamada NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga oo kaashanayay. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo Ceel Baraf iyo agagaarka goobaha duqeymuhu ay ka dhaceen ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey la bartilmaameysaday horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab una qaabilsanaa deegaanada afarta tuulo laysku yidhaahdo, waxaana uu qeyb ka ahaa horjoogayaasha kooxda ee deegaanadaasi maamusha. Si gaara ninkan waxaa la sheegay in uu qeyb ka ahaa xubnihii kooxda u gacan geliyey magaalada Ceel Baraf, sidoo kalena halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday cabsigelinta dadweynaha iyo sidoo kale burburinta elihii dhaqaale iyo goobihii muhiimka ama istraatiijiga ahaa ee magaalooyinka waaweyn ee Shabeellaha Dhexe dhaca oo hadda argagixisadu qaarkood ay markaasi ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ceel Baraf waxaa argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka geysteen falal kala duwan, waxaana ciidanka oo kaashanaya saaxiibada caalamka kadib xogo sirdoon oo la xaqiijiyay oo ay heleen ay bartilmaameysadeen goobtan oo la sheegay in ay argagixisadu ay ku dhumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, abaabullo kala duwan ay ka wadeen. NISA ayaa sidoo kale hore u bartilmaameysatay fariisimo kale oo kooxdu ay lahaayeen, sidoo kalena waxa ay burburiyeen goobo ay ku dhuumaaleysan jireen argagixisada Al-Shabaab, muddooyinkii ugu dambeeyena ay kasoo maleegayeen dhagaro ay usoo maleegaan shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo sidoo kale la bartilmaameysaday tiro laba jeera, duqeyntuna ay dhacday kadib markii la xaqiijiyey xogaha sirdoon ee la xiriira in goobtaasi ay kooxdu isku urursanaysay, sidoo kalena ay wadeen abaabullo kala duwan.